Xubno ka mida laamaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Gabiley iyo qaaliya waxgarad kale ayaa maanta si ballaadhan u taageeray waxqabadka ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba soo magacaabidda barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo ah barasaabkii ugu kartida badnaa barasaadada soo maray gobolka Gabiley oo muddadii ugu dambeysay waxqabad ballaadhan ka muujiyay guud ahaanba gobolkani Gabiley, sida ay ka marakaceen mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba waxgarad aada u tiro badani. Mas-uuliyiin iyo waxgaradka wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Midi waxa weeyaan waxqabadka gobolka oo ah badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenku hormood ka yihiin, oo runtii si fiican u kobcay intii badhasaabku joogay, inkastoo wax yar uu joogay. Kaasi waa qodob. Ka labaad, qodobkayga labaad waa qodob codsiya. Annagu waxaanu nahay mujaahidiintii dalkan usoo dagaalamay. Waxaa jira weli 23-kaa sannadood xabadihii way ku jiraan mujaahid. Dowladdana oo waxqabadkeedu aada iyo aada u sarreeyaa.
Wax kasta nala qabtaa, kormeerka gaadiyadoodan ugu baxnaa, gaadiid ma lihin, iyagaana raaco, hawl kasta nala qabta. Khamiis kasta si wasiiradan shirnaa. Wasaaradihii badankoodina way dhaqaajiyeen, midba meel ay uga doonaan xafiis, qaar baan xafiis lahayn, qaar baan qalab lahayn. Kadib markaa wixii taagtoodaa waa isku wada keeneen. Waxaan leeyahay wax la qarin kara maaha waxqabadkoodu. Madaxweynuhuna laba qodobba uu ku mahadsan yahay: magacaabista uu noo soo magacaabay Mustafe Cabdi Shiine, Mustafe Cabdi Ciise, Mustafa Shiine, iyo magacaabista uu wasaaradda iyada uga magacaabay Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Labadaaba madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda ee maanta aan la odhan karin waxba may qaban xukuumaddu. Waxa weeyaan waxay wax ka qabteen kaabayaasha dhaqaalaha, sida wadooyinka, sida xafiisyada, sida shaqaalaha mushaarkii loo kordhiyey, dugsiyada hoose ee primary schoolka laga dhaafay fee schoolka, halkaa fee ardayda.
Waxaa la yidhi haddii aanad ka markhaati kicin waxqabadka ballaadhan ee gobolka laga wado amba gobollada kale Somaliland baa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo laga wado, haddii aan la sheegin oon laga markhaati kicin ayaan darro wey. Waxaynu ognahay dowladdii ka horreysay maanta dowladdan, waxaynu ogeyn inay gagacad dhex fadhiday. Waxay tusaale u noqotay oo madaxweynaha maanta talada dalka haya Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo aynu ku dooranay ajandihii ay ummadda u soo bandhigeen inay 80% ay fuliyeen.
Kolley horumarka aynu arkana ee markii aynu dowladda hore Riyaale ka guurneen, tan Kulmiye doorane, Siilaanyo garwadeenka ka yahay, waxaynu u dooranay in waxaa baylahda aynu arkaynay inuu kaa kale codka uginay inuu sameeyo. Horta hadday wadooyinkii mataqaanaa kaabayaashii ay mataqaanaa wadooyinkii dhistay oo imika wadada Ceerigaaba ugu weyn tahay, dhismaha udhexe wadada udhexaysa Alli Baday mataqaanaa Arabsiyo iyo wadada imika dhamaystiran Wajaale iyo halkaas iyo ilaa TCad barinoodhisi kar weyday. Horta gobol gebi ahaan waxay naga maqan tahay wadna Allay udhexaysa Dila iyo Kalabaydh oo burbur ma jiraa. Wadooyinkana waxaynu ognahay inay tahay ilahan mataqaanaa dhaqaalaha iyo isku socodka.
Ah, taasoo aan ku ammaanayno horta waxqabadka uu barasaabka gobolku uu qabtay iyo dardarta uu la yimi. Qodobka labaadna waxaan kaga hadli doonaa waxqabadka baaxadda weyn leh ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay qabteen. Ka saddexaadna qolyahan mucaaradka uun baan iyagana xabad qodob ka odhan doonaa. Haddii markaa aan ku noqdo qodobka xukuumadda, qodobka barasaabka iyo barasaabka xigeenka, barasaabka horta gobolkan wuxuu joogaa waa muddo kooban. Run ahaantii muddada uu joogo iyo waxuu qabtayna waa wax aada iyo aad u kala fog. Barasaabku markii uu gobolka noo yimi waxaa shaqayn jiray oo joogi jiray oo ka howlgeli jiray afar wasaaradood oo keliya.
Gobolka, gudoomiyaha gobolka wuu mudan yahay in la ammaano, mana guulwadaynane, xaqaanu sheegana. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Aadamiga ciddaan u mahadnaqin, makhluuqa uma mahadnaqin, khaaliqa uma mahadnaqdo. Qof waa in wuxuu wanaagsan uu sheegay la sheego, laakiin uddaan raacinayaa wuxuu yidhi gulwado rasuul raximahullah, Allah u naxariistee.
Guulwado rasuulow, geediga ha soo celin indhaha. Guddoomiye, geediga ha soo celin, hor sii wadoona ku leenahay. Tana waa toaad mudantay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.